Waxaan rabaa inaan ka hadlo arxan darradii aan arkay, hooyadii iga tagtay markaan yaraa oo saqiirka ahaa iyo waxaan kula kulmay aan rabaa inaan idiin sheego. Saa hore idinkugu sheegay, waxaan soo maray dhib aad iyo aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo xad dhaaf ah oo bini'aadanimada ka baxsan. Waxaa la ii geystay jirdil badan meesha aan kusoo koray, jirdil badan, faraxumeyn badan, dayactir aanan helin, waxyaabo badan. Marka waxaan hooyada waxay iga tagtay, hooyadii dhashay waxay iga tagtay anoo jiro 1 sano iyo bar anoo jiro ay dhigtay aniga iyo gabar kale, ay iska dhaqaaqday. Aabahey, Allah u naxariistee, wuxuu guursaday haween kale, haween laba iyo saddex iyo afar ilmo u dhaldhaleen. Hooyada iga tagtay waxaan ogaa markaan yaraa inay joogtay Soomaaliya, laakiin meel ay ka joogtay ma garanaynin. Baadiye marmar way aadi jirtaa u malaynaa. Sida ii sheegay, waxay joogtay meel Kismaayo la dhahaa u malaynaa inay joogtay. Markaan gubtay oo dabkii igu dhacay way joogtay, imay imaan Soomaaliya. Labada aabbihii hooyo isakay dhaleen ma ay ahayn dad qabiilo kala duwan, may ahayn qabiilo, waxay ahaayeen qaraabe ah aada iskugu dhow, ilma adeer labaad, ilma adeer koowaad oo run ay ahaayeen. Marka ayeeyaday aabbahay dhashay iyo hooyaday ilma adeer run ay ahaayeen. Marka hooyaday, sida la ii sheegay, waxay ahayd, aabbahay waxay ahayd habreer guur mudan, habreer labaad oo run ah oo guur mudan ay ahayd. Marka wax kastoo familka ka dhaco waxaan aaminsanahay in la wada maqlaayo, maadaama hooyo aabbaba ay dad qaraabo aad isku dad aad iskugu dhow, ehel ay ahaayeen. Marka markaan gubto hooyo iima imaanin, waxay daryeel ma aan helin, isbitaal layma geynin, aabba ima soo wicin, ma dhihin gabadhii isbitaal ma la geeyey, see tahay ma uu dhihin. Dadka guriga ila jooga xataa dib saas wallahi inaysan ii dhuganin. Qaraabo ehelkayga, dadka igu dhow, ilma adeeraday kulli waxay soo booqdeen ma jirin. Jirkayga meeshuu lugteeda meesha iskaga qorantay in waxaan xasuustaa uf lay dhihi jiray, waxbaa soo uray, daaqadaha la furfuri jiray, xataa jiis aan noqon rabay oo jilibka dhinaciisa xataa wallaahi isku reysan rabtay. Eedada intay mar ii imaatay ee igu tiri, "Istaag, soco aan ku arkee." Markaan socdana anoo dhutay ee aragtay ay naxday, tiri, "Allah, meeshuu isku reysataa kasa xoog loo kala jiidaa, dhiig ka soo daatay." Marka qof hooyo aabba aan lahaynaan ahaa, wax ii naxa iyo wax hab isii iyo wax isoo dhaweeyo iyo wax ii naxariis wallahi weligay inaan arkin. Cuntaasaan iska cuni jiray, wixii igu dhacana waa iska jijifan jiray, waa iska socon jiray. Marka waxaa dhacday inaan dibadda imaado, aabba aan nasiib isku helno, aabba aan arko, aabbo aan sidaan isku aragnay. Aabbe qof iska naxariis badan uu ahaa, wuu soo dhaweeyey, waa iska sheekeen jiray, laakiin wixii dhacay weligay kamaana wada hadlin. Waxaa nasiib u yeeshay inay iyadana aniga aabbaa ku dadaalna, hooyo inay iyadana dibadda timid. Markay dibadda timid aabbay isku noqdeen. Aabba wuuna ixtiraamay, wuxuu yidhi, "Waxmaa ka qabtiin haddaa hooyadiin ku noqdo?" Ku noqo aabbo, dikaasas kula noqoto ku noqo haddaa rabto. Waxay iga dhibay ani awalba intee hooyo aabba ku arkay, weligay hooyo aabba maan arag. Bas ayagoo isla fadhiyo habeen guriga aabbo aa la wada jooga, ayagoo isla fadhiyo aa Ilaahay amarkiis gabadha walaashay kale oo iyadana laga tegey way ag fadhidaa. Markaasaan weydiiy, waxaan dhahaa, "Caawa nasiibaa idiin helay, bal waxaa idiin weydiinaa sababtaa noogaga tagteen." Aan ku iri anaa hadlay, gabadha walaashay may hadlin. "Sababtaa nooga tagteen aan idin weydiinaa." Bas iyadoo xanaaqna ku jirin waxaa hadashay hooyadii dhashaa hadashay. Waxay tiri, "Adiga soo adiga iiga diiday inaa igu biishay," ku tiri mog. Markaasuu aabbo wuxuu yidhi, "Qofaan ku biila ma aragtay inta aan dhalay?" Waana run, hooyo walbaba ayadaa ilmaheeda korsan jirtay. "Qofaan ku biila ma aragtuu," ku yidhi. Marka waxay tiri, "Oo sidee u geli lahaa? Ma baadiyaan geyn lahaa? Sidee u geli lahaa?" ay ku tiri. Bas adiga waa la hadlay iyada. Marka dambe waxay tiri, "Waxaan soo booqday," ay tiri, "anoo yar oo u malaynaya inaan xool ku dhex jiro, sariir yar oo xool inaan ku dhex jiray oo rafaadsan." Say ayada i sheegtay, waxay tiri, "Adigoo rafaadsan ayaan ku arkay oo ku dhex jiray," tiri, "saxaradaada waxaa ku dhex jiro rafaadsan aan ku arkay," ay tiri. Aabbo wuu carooday, wuxuu ku yidhi, "Naga aamus, waxaas nagu sheegin." Waxaan wuu carooday, "Naga daayuu," ku yidhi. Marka maadaama ay iga tagtay, wixii ay igu aragtay way igaga tagtay haddana, soo maaha, way ka tagtay.
Bes adiga hadalka in lasii hadlaan rabin, laakiin sheekada meesha ku xirmatay maadaama laysku caroodo waa la aamusay. Hooyadii dhasho waxay ku tiri, aniga iga wadaa, waxay tiri dameerka kan hadlo qaaqle iyo kan aamusan kee daran? Taa gabadha kaloo nagala tegay, laga iyadan laga tego oo isku aabana ka hadlay agteeda fadhido, iyada way diiday inay hadasho. Shibay tiri, iska aamustay. Bes meeshii sidii loo jooga habeenkii meesha sheekadu ku dhammaatay. Waxaa dhacday hooyada aniga dhashay, aniga hooyo ma arkin, waxaa hooyo dhan ma garan, hooyo dhan maba aqaanaba. Marka ixtiraam darro inaan la hadlo ma rabo, islaantii dhashay inaan dhaho ma rabo. Marka waxaan isticmaalaa hooyadii dhashay inaan dhaho, ma fahamtay? Marka hooyadii dhashay waxaa dhacday in aan meesha guriga aabbay kule isku noqdeen ay joogtay. Ayada waxay rabtay wixii tegay oo dhan inaan iska iloobo oo mataqaanaayo iska ano inaan u dhaqmo si inay waxba dhicin camal, oon idhaahdo hooyo, oo lugaha u riiriixo oo u soo adeego, oonan waxba aanan tabanin. Saan ka arkay ayaga moogta saasay ula noqotay. Bes aniga dadkaasay igala mid ahayd inay Yurub imaato oon qayb aan ka qaatana. Aabbaa khayr Allah ka siiya, aabbaa mas-uulka ahaa, asaa igu yidhi hooyada Afrikay ku dhimanaysaa, waa inaan caawinaa, ma kuu fiicno hooyada haddii Afrika ku baahato. Gabar yaray wadataa, gabar kale waxay wadataa ee nin kale usoo dhashay, ay saas ugu dhegan tahay, saas ma garat. Baadiyay la tagtay, kaligeedayna korisay. Aabaheeda, gabadha aabaheeda islamay joogin. Saas may wallaahi may dhigin, saasay ugu dheganeed. Faraqa waxay u ahayd lacag mataano camal. Waatay haddaa dibadda xataa la timid, mar ay soo shaqaysanaysa meel aadaa maqladaday ooga tagatay. Adiga waa la soo rafaaday. Marka dambe labadooda Yurub ay isla soo galeen. Marka waxaa dhacday in ay ogaatay, way dareentay in aan aniga sida ay iga filanaysay aan hooyanimadii iyo wixii inaan iska iloobo inaan rabin. Way fahantay, mogtahay, way garatay. Marka way ka xanaaqday. Marka markay ka xanaaqday waa dareemay. Markaan ay weligay ima soo wicin darisaa in wallahi weligay inay isoo wicin, see tahay dhihin, weligay inaysan weydiinin dhibka ku gaaray muxuu ahaa, wallaahi inaysan i dhihin see ahayd ma i dhihin, inaa gubataa maqlaa see ahayd ma i dhihin. Waxay ka soo qaaday waxba inaysan dhicin camal. Waa dhaqanka Soomaalida aadka u foolxun. Aana diiday inaa waa aniga ahaan waa diiday inaan aqbalo in layga tago oon rafaado oona lay waxba lay weydiinin oona laygala hadlin oon xataa lay raaligelinin oo waxba lay weydiinin. Dadka aniga dhagax maan ka samaysanay, bini aadana ahay. Dhibaato la ii geysto waa tabana. Cunuga yaraantiis waxa ku soo samaysay ilaa uu ka dhinta ma iloobaayo. Aniga ma garanaayo dadka Soomaalida dhagax beerkooda iyo wadnahooda iyo qalbigooda dhagax muu ka samaysan yahay? Way u garan waayeen. Arxan la'aanta maxaa ku wada abuuray aan isleeyahay, maxaa waay arxan la'aantan? Marka wallaahi ma colaadinin, hadal xun maan dhihin, arxan daraaban ku arkaba, iska daa inay ii naxariisatay. Wallahi waxaan saa maadaama aabba gurigiisa ee deganay ay ku soo degtay, aabbay isku noqdeen, adig guriga saasay ugala nooleen. Marka habeena waxaa dhacday wallahi anigoo baahanaa imid. Marka aabba gurigiisa waxaa caado ahayd qof walba soo galo wuxuu rabo inuu ka cuno, talaagadu iska furanaa, wuxuu rabo cunaa, wuu karsanaa. Aabba asaaba kari ku dhahaya inaa isla cunto rabo. Wallaahi aabbahay aad u gacan furnaa, Allah khayr Allah ka siiyo. Gurigiis waa iska maamulan jiray, qof walba oo soo galo gurigiis wuu maamulan jiray. Marka aniga sidaan ooga bartay, hadday ayada xataa hooyo isku noqdeen, sidii aan ooga bartay waa iska soo gala. Baahiya aysi meelahan furfur waa fiiriyey, cunto diyaaraan ka waayey. Marka waxaan damacday baastadan la yidhaahdo baasta makaroni iyo waxaan arkay butter iyo cheese inaan isku cunaa rabay. Marka jikada nadiifay iska ahayd, dabkii aan shiday, baastadii aan saartay. Hooyadii dhash way soo kacday, waxay tiri maxaa samaynay? Markaas waxaan ku iri baaya ayso baastaan karsanaya. Waxay igu tiri iga daa, iga daa, aniga baasta saacaddan igu karkarin, iga daa, iga daa, iga daa. Waxaan ku dhahay jikada anaa dhaqaayo. No, no, maya, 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 igu tiri, maya, iga daa, iga daa, maya, aniga ugu wasaqayn jikadan, aniga iga daa, aniga iga daa. Bas waxaa la moodaa waxaan isdhahay maxaa see u dhaceen, weligay guri layga bursada maan arkin. Markaas waxaan ku iri iga daa, iga daa, dabkaan ahay ugu daadaaran, jikadaan ugu wasaqayn, iga daa, iga daa, iga daa. Gadaashay taagantaa warabaaska way joojin weysay, iga daa. Marka dambe dabkii aan damiyey, markaan arkay inay runka tahay, dabkii aan damiyey, biyihii kuleel aan daadiyey. Markaan bixi rabay waan yaabay no. Markaan soo noqdo waxaan ku iri gurigaan, waxaan ka waday aniga cay kama wadin, waxaan ku iri gurigaan weligeena soo geli jirnay, waa moolin jirnay. Hooy xataa madhi. Waxaan ku iri shalayaa imaatay, goormay naga bursanaysa? Care iga ahayd, shalaa imaatay, goormay naga bursanaysa? Ayada si xun oo carootay.
Aabbay ii sheegtay, waxay tiri way caysay, hadal xun ay igu tiri. Aabba igu yimid, wuxuu igu yiri: "Hooyada maxaa saas oola hadashay? Hadal xun maxaa ugu tiri? Maxaa u tiri habaryahay dhacdhacayso?" Ilaahay og, habaryahay dhacdhacayso qof bini aadan iyo iska daa qof waalidi iyo qof bini aadan xataa habaryahay dhacdhacayso weligay kumaan dhihin. Laga yaaba inay saas u fasirata ayada. Bas adiga dabkaan damiye waa baxay. Arxan darro waa ku arkay weligeedna wallahi inay isoo wicin anagoo Yurub isla jooga. See tahay wallahi inay anaa wici jiray. Markaan wici jiray, markaan wacaba waxay leedahay hadalka ii qaqalaafina. Adiga waxay leedahay haa haa waxaa soo wacday islaantii aad qaraabada aheedeen. Marbi waa kaas waxay dhihi haa waa islaantii qaraabada aheedeen. Hadalka markaan aan dhowr mar aan arkay, marka dambe waxaan ku iri, waa un jawaab, waxaan ku iri: "Soo adiga shalay iga tegey, maxaa iga filanaya camal aan ka wadaa?" Waxaan ku iri: "Soo adiga shalay iga tegey." Okay, saas hadday tahay igu tiri, qabrigaygana ha imaanin, anigana qabrigaada ma imaanayo. Oo qabuurahay ila aadaba. Anna waxaan ku iri: "Oo adduunkaaba kugu waaye, adduunkaaba kugu waaye, aakhira maxaa iga galaani?" Laakiin qabuura ila aaday, meesha ila hadli lahayd sababtaasaan kaaga tagay miya cafina iga raal markay dhihi lahayd, qabuurahaba ila aaday. Waxay tiri: "Haa, qabrigaada ma imaanayo, adigana qabrigayga ha imaanin." Wala waxaan ku iri aniga qabri qabuuri waxaas aniga howlahayga ma ahan. Ku iri aniga qof qabriga imaan waaye, aniga adduunkaaba kugu waaye, waxaa ka hadlaysid waxaan waxba macna ima sameynayaan. Okay, nabaday nabaday, sidaan ku kala maqanahay. 10 sanaa ka soo wareegtay, weligay lamaan hadlin. Haddana diyaar uma inaan la hadlo ani, waayo arxan darro ma rabo, arxan darro ma rabo. Qof aan qaladkiisa qiranaynin, qof aan arxan lahayn adduunyada ma rabo. Waxaan xasuustaa hadda markaan ehelkayga way isku yimaadeen, waxay samaysteen WhatsApp ay samaysteen in isku qaraabisado. Adduunyada qaaradeeda la kala jiraa, moogtahay. Ilma adeeraday dhan way, maasha Allah, way tiro badan yihiin. Walaalahay 10 xoogaa waaye, adduumaadkaasay ku faafsan yihiin. WhatsAppkaas gabar walaale oo dadka ku aan jeclahay, afar cunug oo isku aabbo aan nahay, oo gurigooda marka eedada aad idili jirtay aan jeclahay, mar walba iskoolka marka saan la iiga soo daayay aan u carari shalaamo isla geli jirnay. Ayagana markay arkaan igu farxi jireen, walaasha imaatay dhihi jireen. Gabadhaasaa gabadha ugu weynaa samaysay WhatsAppkii. WhatsAppkaa la iskugu yimid. Ana waxaan ku iri: "Soo dhadhawaada, aniga dhibaa idinka tabanaya, saa u wada dhan tihiin." Jamac ahaana u hadlay, dhibkaasaa idinka tabanaya, tartiibaan idinkugu sheegi doonaa. Arxan daraan arkay, kanaa arkay, kanaa arkay. Fasabka WhatsAppkaan ku sheegay, moogtahay. Bes waxaa aad u carooday gabar horta soo hadashay. Waxay tiri: "Walaalay," gabar ilma adeerana waxay igu tiri, gabar walaashay waxay tiri: "WhatsAppka adaama kuu furnaba inaan kula hadalno maadaama social media aad ka hadashay. Walaalay, meel kale aan qol kalaa furan, qolkaasaan aadaynaa, arrintaada meeshaasaan ku soo xaajoonaynaa, waxaan ka qaban karno waa kuu sheegaynaa, ogaaw, ha naga cararin." Waaba gabar adeerkee dhalo, si fiican ila hadashay. Bes laakiin gabadha aabbahay ugu weyn meesha iga caysay, waxay igu tiri iidii wiilkeeda weyn meesha iga caayeen. Horta wiilkeeda ugu horreeya wuxuu igu yidhi aa magacayga xataa habarre xataa imuu wuxuu yidhi haa, waxaa ta uu yidhi qof walaalaheeya aa ikoreen dhahaayo. Wuxuu yidhi adduunyada lama arkin. Teeda kalena wuxuu igu yidhi lacag raadisaa tahay miya, mise lacag raadisaa tahay miya? Igu yidhi haa, sheekadan lacag baa ku rabtaa camal aa sheeg sheegaysid uu igu yidhi. Wuxuu igu sii daray waa jiran tahe, Allah ku caafiya, kuu soo duceynaa. Waa wiil habarina oo ahay oo gabadha walaashay weyn dhashay. Okay, marka qof waa jiran tahay ku dhaho, dhakhtarka unbaa ku dhihi kara waa jiran tahay. Dhakhtarka xataa afka ma iska kaa dhaha, wuu ku baaraa, soo maa? Ma iska kaa dhihi karo qof meel taagan waa xanuunsan tahay, ma iska kaa dhihi karo. Waxaa ku soo xigtay hooyadii ku soo xigtay oo caaysa. Waxay tiri qofka hadduu jiifku siiyo, waa saas wallaahi, qofka hadduu jiifku siiyo oo musqulihiis aa isticmaasho, wuxuu kaa mudan yahay inaa mahadsani tiraahdo. Waa xasuustaa wallaahi anigoo yar eedaday dhagaha ii durtay. Marka eedada la joogo, eedaa dhagaha ii durto, waa taqaanaa dhagaha cirbadaa lagu duraa, markaasaa dun la geliyaa dhagaha, marka infection ay qaadi karaan. Infection ay dhagaha iga qaadeen, dhagihii oo inay xanuuni jireen xasuusta. Waana yaraa, I think waxaan u malaynaya 8 jira ahaa, dhagaha ay xanuuni jiray. Waxaan xasuustaa gabadha walaashay tan hadda meesha iga caynayso oo ugu weyn, aabbaha intuu dhal ugu weyn, eedda iga inay iga reebtay. Eedana way diidi jirtay in la iga reebo. Eedda iga reebtay, eedday ina buuq dhaca xasuustaa. Dhagahan ka daaweynaa gabadhaan ka tagay ku tiri. Eedada waxay tiri kama tagaayo, buuqaa dhacay, dariskaa soo babaxeen adiga. Waxaase eedda waa layga reebay, calaa ayi xaal waa layga reebay, walaashay la joogay. Marka waxaa dhacday ayaa mudda xoogaa yaraan la joogay. Wax xasuustaa gabadha walaashay dhagaha ma inay iga daaweysin kale ma xasuusto, laakiin markaan weynaadaan weydiiyey, waxaan ku dhahay waa xasuustaa ayadii eedda buuq inuu dhacay. Waxay tiri waxaan kaaga reebay dhagaha inaan kaa daaweeyaan rabay, dhagaha ku fashfashsanaa. Walaashay marka dambe way dhoofi rabtay, carabtay aadaysay.
Waxay oga tagatay ilmaha gabar ayada hooyadeed dhashay ee ilmaha oga tagtay, way dhoofaysay. Markay dhoofaysay waxay ku dardaarantay, haddaan anigii gabadha walaashay aan oo meesha joogtay iyadana haddaan war maqli weyno, afartaas hore ilkaha waa xasuustaa wallaahi. Waxay ku tirisaan afartan hore ka daadiy ku tiri, hadday war maqli afartaas ka daadi. Gabadhi kale hayay tiri, saasay ku dardaarantay. Aniga waa naxsana meeshaan taaganay. Ani waxaase eedada guriga markaan jooga, haddii laydii la rabo, haddaan wax dareemo, aniga waa ordi jir duurkaasaan habeenka maalintaas dhan waa iska soo maqnaan jiray. Habeenkii aan imaan jiray, aan isla habeenkaas kolley waa la seexdaa umaleyna dadaa kaa celin doona. Habeenkii aan wallahi iska soo imaan jiray. Markay saas dhahda waa naxay. Walaashay way baxday. Ee saa u baxda ma oga, aniga waa baxay. Markay baxda anna waa baxay. Intee aaday? Waxaan aaday ciddan oo afarta oo isku aabbaha aan nahay oo noo dhow, 5 daqiiqo gurigeeda iyo gurigeeda isku jiraan aan u lugeeyey. Roob xunaa da'ay. Marka guriga ay ku jiraan meel dharka lagu dhaqoo gadaal biyo fariisteen, biyaha roobkaa fariisteen, biyahaas roobka inaan ku dabaasho walaalaheen la dabaashay. Waa iska faraxsanaa. 8 sanaan jiraa. Waxaan xasuustaa marka 8 sana waxaan ku jiraa, waxaan xasuustaa walaashay inay dhihi jirtay, gabaygaan magaaladan aada waa soo noqonaa, gabaygaan adoo korkay ka xafidaan kaaga baahanaya. Gabaygan muxuu ahaa? Waa fasalka saddexaad aa lagu dhigaa, macalinkeed Allow Kaalaa la yidhaahdaa, waa ceel maaxanaayo aan madhadhayn weligii. Wallahi waa xasuustaa gabaygaan aan kaa rabaa markaa soo noqday ugu tiri waayaan dhahay aan dhihi jir. Waa xasuustaa. Marka idinku daalin gabadha walaalahay aabbahay dhalaan aaday meeshaan saa u qabaysanayn, bad biyihii meesha fadhiya ugu dabaalanayn oo ugu dhex jirno, ugu dhex jirno. Qofku wuu qoyaa, korkiisa wuu qoyaa, waa ogtihiin. Walaashii aniga waa ii dhooftay, way carabta jira, waa ii maqan tahay. 2 sac 3 sac kadib miya ade xoogaa kabacdi waxaan arkaa gabadha walaashay oon bixin oo imaatay. Way caddeed marka guntiina u xirneed, guntiinada way gaabsatay, jilbahay ugu joogaan, waxay diideen lugaha inay ka qoyaan. Way ujeedaa aniga, way soo raadisay, waa loo sheegay inaan hore ka baxay. Way soo raadisay. Gacanta maxay ku wadataa? Gacanta waxay ku wadataa, qofka Soomaaliya xasuusto, naastaraha raadiyaha la dhegaysan jiray, fiila gadaal uga jirta, fiila feera la yidhaahdaa, fiila feero oo laalaaban ay gacanta ku sidataa. Aniga waa qaracmay, waa ogaa ani kaliya inay ii socoto. Markay kuwaan aabbahay dhala ma taaban karto, hooyadoodaa taagan afka ka garaacaysa, ma taaban karto, hooyadoodaa taagan, kulli waa isla qabaysanaynaa. Aniga hooyo aabba malihi, biyaan ku dhex jiraa. Wallahi inaan been idiin sheegin, waa qaracmay. Sida waxaa noqon qof loox camal noqon, waa ujeedaa marka inay iisoo socoto. Marka lugay xeedatay, guntiina ugu jirto, fiila feeradii laalaabneed, aniga ii imaatay, ilmaha ana igala soo dhex baxday, ana igala soo bixisay. Fiilada waxay igu qaracday anoo qoyan, si bini'aadinimada ka baxsan, Ilaahay rasuulka igu qaracday, meel walba iga saartay anoo qaawan oo ma qaawaneen, waa qoynaa, dharaa igu jir, laakiin waa qoynaa wallaahi. Meel walba iga saartay, inta iga saartay fiiladii, inta iga saartay, inta iga saartay, inta iga saartay. Markaas arxan darrada intaan ka yahay qof iga celinayna ma laha. Ilmihii walaalahay kale way kala orordeen, hooyadooda umaleyna ka jan inay ugu tiri kuwaana maa ku dartid. Ayaga wayba naxeen, wayba kala carareenbo. Markay kala carareen, aniga walaashay soo qabatay, waxay ii qaraacday si fiilada iigu qaraacday anoo qoyan, si bini'aadnimada ka baxsan. Ilina igu soo istaaga haddaan soo xasuusto, bini'aadnimada ka baxsan ay ii qaraacday. Marka aniga nafta u yaabay, aan arkin inaan layga celinayn oo fiilada waa taqaadaa qoyinta wax ka xanuun badan ma leh. Aan wallaahi waxaa iga soo go'da, waxaan dhahay, aabbahay maku dhalino. Intaan si xun galaan sida maska u galaan gashtay, xanuunka intuu iga bato, waxaan ku dhahay, aabbahay maku dhalino. Inay iga dhaafto in kale ma xasuusto kelmadaas, ilaa hadda xasuustaa. Anoo weynaan soo xasuusiyey. Waxaan ku iri, ma xasuustaa sida ii gashaan ku iri, fiilada inay igu qaraacdo ma xasuustaa? Way qososhay wallaahi, inay saraa la ooydhin, way qososhay. Waxba lama ahno. Waa gabadha hadda Facebook iga caynaysa, Facebook yaan dhihine, iyo soo gashay WhatsAppka oo ay dhehaysa waxay sheegaysa ma naqaanee, ee dhehaysa qofka jiifku siiyey iyo qofka musqulihiis aa isticmaashay wuxuu kaa mudan yahay in wax ka sheegto, sida inaad ku tiraahdo mahadsani. Maxaa mahadsani ku dhahaa? Anoo saqiiraa layga tagay, 1 san iyo bar jiro, 14 jirna eedadii gurigeeda ooga cararay. Qof iga buriyey mala, anaa lugihii ooga cararay. Dhibaato xoog laa iga soo gaartay. Cunto waa laysiin jiray. Waxay tiri oo ma sheegaysa miyaa wax fiicnaa laguu samayn jiray? Iskool soo kuma geynin eedo. Eedda iskool way geysay. Adduunyada maaha iskool inuu geeyo cunto lagu siiyo ma aha. Arxanaa loo baahan yahay, carruurta in loo naxariista loo baahan yahay. Waa lagaaga tegay, adigii maada dhalin, waa laga kaa tegey, dadaa iga kaa tageen oo dib iisoo fiirin. Ma ii naxariisatid? Ma i dhaqaalaysatid? Baa tiraahd gabadhan walaalkay dhala maa dhahdid? Ma ii naxariisatid? Maxaa ka qaaday Soomaalida? Beerkooda iyo qalbigooda dhagax waayo. Wallaahi bilaahi, hal islaan oo deris aan ahayn jannada Ilaahay inuu geeyo, ayadaa ii naxariisan jirtay. Magaceedana wallahi intaa ooya waxaan dhihi jiray Eedda Caasho Warsamooy, Eedda Caasho Warsam.
Wallahi habeenkii intay soo wareegatay, ii soo ordi jirtay, ii imaan jirtay, waxay dhihi jirtay: "Maandhayaa lagu walaalayaa lagugu cadaabin, iska daa." Ay xataa iyadoo isoo socoto way kuftay, dhagaxaa kufiye, dhagaxay ku kuftay, waa isku naxa aniga. Islaan waa yeeleed, way kuftay, dhulkay ka hahaabatay, way kacday, way ku dhegtay. Aniga waa caweyn jir, waxaan dhihi jiray eedada inay qabato qolkii gashato, qolka day gashato si xun ay qaraacay. Marka si xun waan jiray, meelahaan ku darbiga ku dhegi jiray, meelaan ku dhegi jiray, meelaan ku dhegi jiray inay qolkii gashan. Markaas oo si xun waan jiray, eedda Caasho Warsamooy, eedda cafka habeen mara eed badanaa habeenay ahayd eedada markay dili jirtay. Marka way ii imaan jirtay, way ii soo wareegan jirtay, way ku dhegi jirtay: "Maanta walaalayaa lagugu cadaabin, iska daa, walaalayaa lagugu cadaabin, iska daa." Way iga celin jirtay. Ilaahay waxaan ka baryay jannada Ilaahay inuu geeyo, wax kaloo arxan ma leh. Eedaday ninka qabana wuu ii naxariisan jiray, weligii agtiisa layguma dilin. Marka damacada inay disho wuxuu dhihi jiray: "Nagadaa, nagadaa." Wuu necbanaa dhibka, "Nagadaa" ayuu dhihi jiray. Markaas marka "Nagadaa" dhaha ee seexato, waxay dhihi jirtay ilaa isku qolaan jifan, waxay dhihi jirtay: "Waasamad Allah ii barsiiyo," dhihi jirtay, "Waasamad Allah ii barsiiyo." Markaas habeenka dhan waxaan ku seexan jiray wadna kurkur. Markay waa marka subaxii markay ay caraysan tahay, iskoolka la ii kicinayo, waxay dhihi jirtay: "Soo kac, soo." Way ii wici jirtay. Markaan eeda dhexe jirtay, "Eedaar ee soo kac, eedaar ee soo kac," ay dhihi jirtay, ma garatay? Marka markay caraysan tahay, madax markay ii dabaysana, tinta dheeraa iska lahaa, markay ii dabayso dhinaca markaa u jeesto, intay carooto, markay caraysan tahay, tinta inay xoog ii qabatay, waxay dhihi jirtay: "Inta u jeeso, madaxa midga ceer kaa gooyeen." Markaasaan dhihi jiray: "Ceer waa maqashee, midgan waa maqashee, maxaa isu keen?" Waa yaabi jir, waa fikiri jiray. "Midga ceer, madaxa midga ceer kaa gooyeen, jaf inta is dhinaca u jeesay," dhihi jirtay. Markaas ceer iyo maxaa isu keena is dhihi jiray, iyo midgaha waa yaabi jiray. Marka saasaa lay dhihi jiray, ma garatay? Eeddo waxa way ku fiicneed, waxna way ku xumeed. Marka dadaa soo hadlay, waxay dhaheen dadka ay wax ka sheeganay dad dhintaa ku jiro. Hadday dhinteen, aabbahay wax kama sheegin. Aabbahay wuu ka eedda wuu igu dhaqaaleyn jiray, wuu iga warhayn jiray, laakiin dadkoo dhan aniga naxariis markaa aabbahay dib iima soo fiirin. Wuu iska sii guurguursaday, meel uu iska deganaa. Weliga intuu isoo waco seetaa imuu dhihin. Hooyadii aan iga tagtay oo iyadoo nool aan arkay, naxariiska ma aan arkin. Maxaa naxariis idinka wada qaaday oo dadka dudukanayaan, cimaamada wada saasaaran? Maxaa naxariis ka qaaday? Haddii qofkan oo yariiska saan loo galaayo, wuu weynaanaa. Weligiis yaraanta laguma jiraa, qof walba wuu weynaana. Hadduu Ilaahay cimri siiyo wuu weynaanaa. Qofkan wuu hadlaa, hadduu rabna ceeb uu kuu qaadaa, ma garatay? Ma aha in Soomaali ina ilmaha iska qaraacdaan oo qof u naxariis aan jirin, wax xun waaye.